Madaxweyne Cigaal bay kala hadleen oo Meles Zenawi kala hadlay. Madaxweyne Riyaale ayuu haddana Meles Zenawi kala hadlay in la sameeyo marin Saylaca oo Saylac ay noqoto maaragtay In Saylac la siiyo Etoobiya oo corridor markaa intaa Saylac ay maraysana ay Etoobiya lagu daro.
Meel Ethiopia isticmaasho, Ethiopia.
Mar kaliya Etoobiya haddana bilaabad noqoto. Madaxweyneyaal hore oo dalkan soo marayna way runtii waa si hoose, waa ma garanaysaa, waa loola soo bandhigay.
Dalka Etoobiya, daawadayaal, waa dal aan bad lahayn, islamarkaana ay ku nool yihiin dad gaadhaya 123 milyan oo qof. Etoobiya ayaa dekadii ay lahayd waxa ay lumisay markii Eritrea, oo markii hore ka mid ahayd Etoobiya, ay noqotay dal madax bannaan sanadkii 1991-kii bishii Maarij 24-keedii. Haddaba wixii intaasi ka dambeeyey Etoobiya ma lahayn bad, waxaanay sidoo kale ay ku xidhnayd Jabuuti iyo weliba Berbera oo ah dekeda Somaliland ku taala. Waxaa haddaba muddooyinka dib soo baxayay, iyadoo oo Etoobiya dhaqaalaheedu aada u kobcayo, baahida ay u qabto deked ama ay isticmaasho. Haddaba waxaynu ku eegaynaa barnaamijkeena oon ku falanqeyn doonaa taariikhda ay Etoobiya muddadii dheereyd ee hore ay u lahayd isticmaalka dekedaha ku yaala Eritrea, Jabuuti iyo weliba Somaliland, gaar ahaan Saylac iyo Berbera. Haddaba waxaa falanqeyntan marti iigu ah Maxamed Faarax Xirsi oo ah guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda ee Somaliland, oo isagu daraasado badan ku sameeyey arrimaha Geeska Afrika. Maxamed Faarax waxa uu shahaadada PhD ga ku diyaariyey daraasado ku saabsan amuuraha Geeska Afrika oo ay arrintan aynu ka hadlayna ay soo hoosgelayso. Maxamed, bal waxaad ka warantaa taariikhda dekedaha Geeska Afrika iyo Etoobiya sidii ay u isticmaali jirtay taariikhii hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Saleebaan iyo telefishinka caalamiga ah ee MMTV ba aad baan u salaamayaa. Waxaanan uga mahad celinayaa martiqaadka. Arrintan runtii waxaa ka hadli karo kaliya maan isleeyahay dadka wehelka ah in muddo aana ka shaqaynayey, darsayey, aqoonteedana u leh. Waana arrin aad iyo aad u xasaasiya oo muhiimna u ah, taabanaya dhinac dhaqaale iyo dhinaca amniba taabanaya. Marka in arrintaa sidaa loo eega waa arrin muhiima. Markaad eegto taariikhda Geeska Afrika, waa taariikh ku aastaysan colaado fara badan ama wadamada dhexdooda iyagu haystilaan oo dagaalo aad u fara badan sida imikaba socota ha ka dhex dhacaan, ama wadamadu iyagu ha isku qabsadaanba xuduudaha oo iyagu maaragtay haystilaan, sidii Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea iyo Etoobiya ka dhacdaba. Qodobkan aynu maanta doonayno inaynu la fakurnaa oo qodob aad iyo aad u muhiima marka laga hadlayo deganaanshaha, xasiloonida, kobaca dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada iyo dhaqaalahaba ee dalalkan laysku yidhahdo Geeska Afrika laysku yidhahdo. Sidaad ka dhawaajisay, taariikhda markaad dib u raacdo, taariikhdu inta badan way soo celcelisaa. Waxaa laga yaabaa wixii 100 sano ka hor dhacay in haddana dib u soo noqdo. Taariikhda markaad eegto waxaad arkaysaa dhowr qodob aad u muhiima. Kow, Etoobiya taariikhda laba jeer buu noqday bilaabad. Intii labadaa jeer udhexaysay laakiinse bad buu haystay. Labada jeer uu bilaabadda noqday waxay ahayd markii Eritrea oo Etoobiya qayb ka ahayd ay Talyaanigu qabsadeen, oo ahayd 1855-kii ilaa 1882-kii ilaa 1941-kii. Intaa Etoobiya wadanka imika Eritrea la yidhaahdo ee xornimadiisa Etoobiya ka qaatay 1991-kii 24-kii March wuxuu qayb ka ahaa Etoobiya. Marka laba dekedood aad u muhiima ayaa Etoobiya ayaa ku yaala Eritrea, waa Masawa iyo Casab, oo weliba Casab ay deked aad u muhiima oo weliba meeshan la yidhaahdo baddan la yidhaahdo Badda Cas ama Red Sea la yidhaahdo ku deedsan. Haddaba intii ay Eritrea ay ka maqnayd gacanta Etoobiya, Etoobiya dhaqaalaheeda xagga ganacsiga baddu wuxuu ku xidhnaa laba meelood: Jabuuti gaar ahaan Tajoora iyo dekedda Saylac. Waktiga aynu ka hadlaynana waxa weeyaan gacanta waxaa ku hayay labadaa meelood, midna Faransiiska gacanta ku hayay oo French Somaliland baa la odhan jiray, midna British Somaliland baa la odhan jiray oo Ingiriiska ayaa gacanta ku hayay, waa waktigii mustacmarka. Marka Eritreana oo Masaawiya Casabna waxaa gacanta ku hayay Talyaaniga. Marka afarta quwadooda meesha ku loolamayay marka waxay kala ahaayeen Etoobiya oo Abasinia la odhan jiray, Talyaaniga Eritrea iyo Masaawiya Casab markaa xukumayey, iyo Faransiiska oo Jabuuti joogay, iyo Saylac iyo Berbera oo Ingiriisku markaa joogeen. Saylac iyo Berbera, gaar ahaan Saylac marka la eego, taariikh aad weyn bay leedahay. Saylac hadda way uga dhowdahay dhul ahaan marka la eego Berbera iyo Saylac. Marka la eego dhul ahaan Etoobiya, Saylac baa uga dhow, oo marka Herar iyo Saylac iyo Etoobiya iyo Berbera waxay isku jiraan 227 kilomitr. Herar iyo Saylacna waxay isku jiraan 321 kilomitr bay isku jiraan. Marka Berberiya marka Saylac la eego, Saylac baa uga dhow xagga Herar. Marka dhaqaalaha Etoobiya wuxuu ku xidhnaan jiray Saylac. Marka Saylac laba dekedood oo kale ayaa, marka Berbere laga imaado, laba dekedood oo kale ayaa ku ahaa, ayaa dee ay tartan ku wada jireen. Waa Jabuuti oo Faransiisku marka gacanta ku hayay iyo Talyaaniga oo markaa Casab iyo Masaawa gacanta ku hayay. Laakiinse Etoobiya, gaar ahaan qoomiyadaha Soomaalida, qoomiyadaha Itoobiyaanka iyo qoomiyadaha kale ee lowlandska la yidhahda ee xagga Oromada kale, waxay ku xidhnaayeen, waa Jiman ka hadlay ilaa Jima, waxay ku xidhnaayeen dhammaantood Saylac bay ku xidhnaayeen. Marka Saylac taariikh bay leedahay. Saylac taariikhda leedahay waxa weeyaan, Saylac taariikhda marka laga eego, ninkii ugu horreeyey marka bugaagta la akhriyayo ee daraasadaha la sameynayo, 861kii ayaa, 91kii baan ujeedaa, ayaa markii ugu horreysay Saylac la maqlaya. Waa 800 hadda, maaha 1800, maaha, waa 800. Waa dhow, waxa weeyaan ilaa 1200 sano ka hor ayay taariikhda bugaagta dadka wax dersa ay soo gashay. Nin la odhan jiray baa ugu horreeyay, Richard Parkinson ayaa qoray. Marka kadibna 1500tii oo qarnigii 14aada ayaa boqortooyadii Cutmaan Empire-ka ama boqortooyadii Cutmaanka ah ee Turkida ayaa markay Saylac qabsatay. Kadibna Turkidu markay ka tagtayna waxaa la wareegtay Masaarida. Marka Masaarida waxay isku xukumi jireen Saylac iyo Herar inta udhaxaysa, Masaarida markaa xukumi jirtay. Kadibna Etoobiya, gaar ahaan kuwa la yidhaha Highlanders oo ah markaa boqortooyada Etoobiya Abasinia la odhan jiray ee uu hogaaminayay Milinik, ninkii la odhan jiray Milinik the Second, Milinikii labaad, ayaa wuxuu ku fiday dhulkii kale ee Oromada iyo Soomaalida. Marka waxaynu ka hadlaynaa 1800 intaanu markay imaanshihii Ingiriiska iyo Faransiiska iyo yimaadeen markaa dhulka Soomaalida iyo Talyaaniguba. Kadibna Masaaridu way ka baxeen Herar, way ka baxeen Saylacna, hoos bay dhaqaalaheedu u dhacay oo iyaduna meeshay ka baxday. Saylacna dhaqaalaheedu waxaa hoos u riday markii la sameeyey wadadii tareenka ee Jabuuti iyo Herar isku xidhisay oo Faransiisku ay sameeyeen oo company Faransiis uu qaatay, oo taana Ingiriisku waktiga uu khatar weyn u arkayay, aakhirkiina keentay inuu siduu Ingiriisku arrintaa u joojiyo in kambanigii Faransiiska ahaaba Ingiriisku la wareego si uu uga ilaaliyo Saylac dhaqaalaheedu inaanay hoos u dhicin moogto, oo kambanigiiba Ingiriisku la wareegaan. Faransiiskuna markii dambe waanu ka sheekeyn doonaaye, isaguna dagaalo badan buu kusoo qaaday oo dhaqaale ayuu ku qaaday Ingiriiska si aanay Ingiriiska iyo isugu xidhmin iyo Itoobiyaanka aan isugu xidhmin. Marka mar kastaba waxaa la kala ilaalinayaa in Etoobiya lagu xidhmo. Mar Jabuuti baa oo Faransiisku gumaysanayay baa laga ilaalinaya oo Ingiriiska ka ilaalinaya. Mar Saylac baa la doonayaa inay ku xidhanto Etoobiya oo Faransiiska iyo Talyaaniga oo iyaguna Jabuuti iyo Eritrea kala haysta ka ilaalinaya. Marka suuqa mar kastaba lagu tartamayo taariikhda Waa Etoobiya kiibaa maantana taagan oo kalagu tartamayaana waa Etoobiya mar labaad landlocked.
Suuqweynaha wey Ethiopia.
Marka taariikh weyn bay leedahay. Kadibna expansionkii ama fiditaankii awoodda Etoobiya markii mustacmarka waa 1887kii baynu ka hadlaynaa. Marka ayaa Herar ninkii qabsaday, Salebano, waxaa la odhan jiray Ras Makonnen. Ras Makonnen miyaad garanaysa? Ras Makonnen wuxuu ahaa Xayla Silaase aabihii, oo Xayla Silaase waa kii markii dambe boqor ka noqday. Waqtigaana waxaa haystay Menelik the Second baa haystay. Marka awooddii Etoobiya waxay ku fiday maxay? Ormadii waxay kusoo fiday markii dambena Soomaalidii. Kadibna dadkeenu inta badan markay dhahdaan dhulkii Hawd and Reserve Area ama dhulkii Soomaalida ee la bixiyey, Ingiriisku bixiyey, Etoobiya uu siiyey, waa taariikh dheer, waan ka warrami doonaa. Inagu waxaynu ogaanay 1954 ilaa 1955. Had markii dambe heshiiska uu soo shaacbaxay ee qalinka lagu dugay 55 kii buu ahaa, 1955. Laakiin se goorta la bixiyey maad garanaysa? Waxay ahayd 1897kii ayaa dhulkaa la bixiyey, oo ninkii la odhan jiray waxaa kala seexday markaa Menelik the Second iyo nin la odhan jiray Renan Rod. Marka heshiiska waxaa odhan jiray Rod Agreement baa la odhan jiray waqtigaas, ma garanaysa? Oo waa heshiiskii markaa lagu qaybiyey ee qayb badan oo dhulkii Soomaalida ka mid ahaa Ay Etoobiya raacday still, laakiin se xeebtii lama raacin.
Ethiopia raacday.
Markaa Saylac Ingiriisku mar kastaba uu ka reebayey oo mar kastaba British Somaliland Protectorate ayuu raacayay, because haddii waxa laga ilaalinayay mar kastaba, hadday Talyaani tahay, hadday Faransiis tahay, hadday Ingiriis tahayba, in Etoobiya deked u gaara oo toosa waqtigaa dhulka Soomaalida la qaybsanaya inay hesho markaa.
Okay, way.
Waxaa jirtay mar taariikhda inta badan markii guumeystaha Ingiriisku halkan joogay in Ingiriiska Etoobiya ay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay, maxay ahayd, Saylac iyo sidii Etoobiya lafteedu ay magaranaysa Saylac ay u isticmaali lahayd, u noqon lahayd marin ama corridor ay isticmaasho. Taariikhdaasi maxaynu kala soconnaa?
Okay, taariikhdaasi aad iyo aad waa taariikh dheer. Waqtiguna halkay noo saamix, laakiin waxaan jeclay inaan qodobada aadka muhiima taabto. Etoobiya markasta waxay dooneysay, hadda laba jeer bay ayay markaad eegto dhulqaybsigii waqtigaa socday, qaybsashadii Afrika la qaybsanayay, oo Itoobiyana dee qayb ka ahayd oo qayb badan ay qaadatay, dhul badan oo maaragtay aan ka tirsanayn boqortooyooyinkii Etoobiya waqtigaa ka jiri jiray aan ka tirsanayn oo dhan bay dee ay la qaadatay, oo wadamadii kale reer galbeedka ahaa qaybsanayay Afrika, gaar ahaan dhulka dee Soomaalida qaybsanayay ama ay qayb weyn ka qaadatay.
Maadaama boqortooyo guunahay.
Boqortooyo guunahay. Waxaa muhiim ah laba qodob oo muhiima jira. Markaa mar Etoobiya waxay u arkaysay inaanay baahi u qabin deked, because sababtuna waxay ahayd Casab oo markaa ka tirsanay Etoobiya ayay dee haysatay oo baddii casna ku xidhan. Markaa muhiim umay arkayn deked oo dee dal deked leedu ahaa. Laakiinse duruufaha isbedelaya iyo siyaasadaha maaragtay isgadgadiyaya ee aanay sugnayn, sugnaanshahoodu aanay sugnayn, ayaa dee duufaankaa siyaasadeed baa saameeyey. Oo markaa Eritrea sida Somaliland oo kale identity gaara ama maaragtay wadaninimo gaara bay dee ayay dee lahaan jirtay awalba. Oo dee markuu Talyaanigu qabsaday 1855-kii, markuu Talyaanigu qabsaday, markii dambena UN ta la isla tegey aakhirkii, laakiinse Etoobiya lagu soo celiyey. Markii Etoobiya lagu soo celiyey Eritrea ee Casab Etoobiya ay heshay ee haddana ka baxday ee Etoobiya ay ka baxday inay noqoto dal badaha bad aan lahayn, ayay dib u fadhiisatay marka. Laakiinse waktiga Eritrea ay ka maqnayd ee Casabna ay Talyaanigu haysteen ayaa Etoobiya ay isku dayday inay heshiis la gasho Ingiriiska. Waxaa taariikhda mudan nin la odhan jiray, wasiirkii wuxuu ahaa arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda ayuu ahaa, Aklilu Habte Wolde baa la odhan jiray. Aklilu Habte Wolde ayaa Ingiriiska wuxuu kula kulmay 1946, waa 1946-kii, ayaa wuxuu kula kulmay Bevin ninkii la odhan jiray. Bevin wuxuu ahaa markaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriiska. Markaa Bevin waanu ka sheekeyn doonaaye, taariikh badan buu ku lahaa abuuritaankii wixii la odhan jiray Greater Somalia ama in la sameeyo Soomaali weyn. Qayb buu ka ahaa. Bevin Plan baa la odhan jiray, oo markii dambena Ethiopiankuna aad uga soo horjeesteen oo ay diidanayeen, iyo Faransiisku runtii ay aad diidanayeen in Soomaaliya la iskugu keeno, hal dal loo sameeyo. Wuxuu ku yidhi markaa oo discussion doodii ay ka dhex dhacday, Ingiriisku waxbuu doonayay, Ethiopian waxbay doonaysay in la sameeyo corridor ama marin, in la sameeyo marin Saylaca oo Saylac ay noqoto maaragtay In Saylac la siiyo Ethiopia oo corridor markaa intaa Saylac ay maraysana ay Ethiopia lagu daro, laakiinse Ethiopiaankuna, dowladda Ethiopiana ay soo celiso dhulkii Soomaalida laga qaaday ee Ingiriiska ku wareejiyey 1897-kii.
Meel Ethiopia isticmaasho ka Ethiopia.
Markaa la isku waxaa la odhan jiray Hawd and Reserve Area iyo Saylac Exchange baa la odhan jiro. Waxaa la isku bedelayey, adiguna Ethiopian oo keena dhulkii aanu siinay bay Ingiriisku lahaayeen oo Soomaalida British Somaliland kusoo dara, idinkuna corridor aad bad ka heshaan oo Saylaca qaata.
Oo dhul kaloo Somaliland.
Ha, Ingiriiskuna dana kalu lahaayo waqtigaa inoogu yaray, laakiinse isaguna wuxuu doonayay Lake Tana ayuu isaguna dana badan ka lahaa. Marka waqtigaa bilaabad bay ahaayeen oo Casab iyo Masaawo waxa ka haystay Talyaaniga haystay. Marka Ethiopia aad bay ugu baxnayd arrinkaa, marka aad bay uga shaqaysay si arrintaa u heli lahayd. Ingiriisku laakiinse uu ka cagajido. Waxaa xusid mudan markii uu ku soo noqday wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Aklilu Habte Wolde uu ku soo noqday 1946kii uu ka soo noqday ee uu Addis Ababa kusoo noqday ee uu boqorkii brief gareeyey ee laga wada hadlay, ayaa 6 bilood kadib buu ku yidhi Bevin, ma haysaa warbixin sida Ingiriisku arrintii hawdka iyo reserve area inaan ku bedelanay Saylac, warbixin kama haysaa? Marka wuxuu yidhi Ingiriisku maye. Laakiinse mashruuca waxaa dilay oo runtii kasoo horjeestay bahalkii Faransiiska oo ka ilaalinayay inay Ethiopia dekad yeelato Oo kadibna French Somaliland oo markaa Djibouti ahayd ay maaragtay.
oo suuqa ka baydho.
Marka Faransiisku interestka ama danaha dhaqaale ee Faransiiska waqtigaa uma arkayn in Ethiopia Saylac corridorka la siiyo, isla markaana Soomaalida ama Somaliland waqtigaa markaa British Somaliland oo ah Somalilandta maanta Ee lagu soo celiyo dhulkii faraha badnaa ee Soomaalida ee 1897kii ilaa lagu wareejiyey Ethiopia, lagu wareejiyey, la odhan jiray Anglo Ethiopian Treaty ama heshiiskii Ethiopianka iyo Ingiriiska la odhan jiray. Marka way ka soo horjeesteen iyagu, aad bay uga soo horjeesteen, laakiin Ethiopianku aad bay u riixayeen oo runtii ay u doonayeen, waanay suurtogeli weyday. Oo waxay ku suurtogeli weyday markii gacanta Ethiopia markii hore doonaysay, laakiinse markii gacanta Casab ay ku soo noqotay, waxaan ku hadlaynaa marka 1940skii, markii gacanta ay late 1940skii oo 52 bay markaa gacanta kusoo noqonaysa, UN ta lasla tegaya Eritrea, markaa dib inta looga qaado Talyaaniga laga qaada Ethiopia lagu celinaya. Kadibna Ethiopia waxay helaysaa deked. Kadibna arrintii Seylac iyo House Reserve Area ee Ingiriisku waday meesha uu ka baxaya marka. Kadibna waxaa bilaabmaysa mashruucii mideynta Soomaalida, in Bevin Planku wuxuu ahaa in Soomaalida Somaliland iyo tii Faransiiska iyo tii Ingiriisku gumaysanayo innaga ahayd iyo ma garanaysaa tii Talyaaniga oo koonfurta ahayd ilaa ma iyo tii Ingiriisku isagana gacanta ku hayay NFD ee Kenya, in la isugu keeno maaragtay Greater Somalia wixii la odhan jiray ama Soomaali weyntii wixii la odhan jiray. Dadku runtii maqaal marna waan ka duubay, duruufo badan baa keenay, laakiinse Bevin Plankaasi qayb buu ka ahaa, macnihii wasiirka arrimaha dibadda qorshihii uu waday. Markii dambena waxaa banjariyey oo ka hor yimid arrintaas inay suurto gasho Itoobiyaanka ka hor yimid, oo runtii saasay markaa saasay mar labaad deked ku heshay Etoobiya. Kadibna baahidii ay Seylac u qabteen meesha ka baxay.
Okay, mar kale marka Etoobiya lagu wareejiyey muxuu Eritrea, deked bay heshay, dekedaas isticmaalaysa muddo dheer. Haddana mar kale waa tii Etoobiya maxay ahayday ay xornimada siisay, ay Eritrea dal gaara noqotay. Halkaas haddana mar kale baahi oo 1998kii ilaa 2000kii dagaal culus dhex Eritrea iyo muxuu Etoobiya. Markaas haddana waa tii garansayay dee Etoobiya u baahatay meel kaloo ay dekado kaloo ay isticmaasho. Sidee ba u saameeyey markaa dhaqaalihii iyo magaranayay deked la-aantu Etoobiya gudaheeda lafteeda?
Iyadoo taariikhda imika aynu kasoo sheekeynayo, dadkayna daawanayana ay si fiican runtii ay markaa u fahmayaan taariikhiyan arrintan say ahayd, ma garanaysa, ayaa waxaan iminka isku dayeynaa inay isu taagno markii Etoobiya ay dekad heshay ee Casab iyo Masawa ay gacanteeda kusoo noqdeen late horaantii 1950aadkii, ayaa haddana dee Eritrea waxay ahayd dal sideen oo kale, sida Somaliland oo kale, dee Talyaani, inaga Ingiriis bay nagu iyaga Talyaani, dad identity ama u arkayay inay dal ka madax bannaan ama ay hayto inay ka madax bannaanto Etoobiya inteeda kale ay ahayd. Marka xornimo doon baa dagaalamay. Marka jabhadihii kala duwanaa, jabhadii ugu horreysay waa tii la sameeyey Eritrean Liberation Front, EPLF baa odhan jiray. Kadibna TPLF baa samaysantay oo jabhadii Tigrayga ahayd oo waqooyiga Etoobiya ka dilaacday. Kadib labadaa jabhadood waxay la dagaalameen Mengistu Haile Mariam oo markaa gacanta ku hayay Etoobiya oo waqtigii Dergiga la odhan jiray. Kadibna dagaalkaasi alliancega Tigrayga ay wada socdeen, TPLF iyo EPLF ay wada socdeen, waa kii Etoobiya 1991kii, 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 oo kuwa Etoobiya qabsaday. Kadibna heshiiskii ay ku wada socdeen baa ahayd in Etoobiya ay sii dayso maxay oo xornimadii Eritrea ay siiso, maadaama Eritrea uu ahaa dal maaragtay UN2 ay markii kusoo dirtay Etoobiya oo markaa xornimada Etoobiya si Eritrea la siiyo, Eritreana xornimadeedii ay qaato. Waxay soo 24kii March 1991kii ay Eritrea noqotay dal madax bannaan oo Itoobiyana aqoonsantay, oo Etoobiya aqoonsatay, oo dalkii ugu horreeyay aqoonsatay Etoobiya. Waa imika 1991 oo innagana dalkii ugu horreeyay aqoonsatay oo Soomaaliya kale noqon lahaa, ma garanaysa. Kadibna mar haddii dalkii aad kala go'deen uu ku aqoonsaday, cid kaa hor imanaysa kii aad wax isku haysateen ba hadduu ku aqoonsaday, cid kaa hor imanaysa ma jirta moogta. Dunidii kalena ictiraafka bay siisay, dal madax bannaan booqday, African Unionka, Midowga Afrika uu galay, IGAD buu galay, UN two sid ku yeeshay, dal la ictiraafaysan yahay oo soodimihiisa nin kastoo soodimaha la isku qaqabsado baadaba iyo haddana dagaalkiiba markaa Ethiopia still waqtigaan ka hadlayno waa sagaashamaadkii. Ethiopia waxay u arkaysay helitaanka maadaama Casab iyo Masaawa ay ku xidhneed, inkastoo Eritrea dal madax bannaan noqotay, haddana way isku xidhnaayeen. Markaa mushkilad khatar ma arkayn. Laakiinse 1998 waa kii dagaalku dhacay, Eritrea mar kaliya Ethiopia haddana bilaabad noqotay. Kadibna waxay noqotay inay ku cararto Jabuuti. Adeeg oo taariikhdii waa soo noqonaysaa. Jabuuti bay tagtay markaa. Kadibna dhaqaalihii Jabuuti iyo Ethiopia isku xidhmay. Markaad iminka eegto daraasadaha badan laga sameeyey, gaar ahaan World Bank iyo IMF iyo ay ka sameeyeen, African Development Bank iyo ay ka sameeyeen, markaad eegtona 97% waxaa lagu qiyaasay 97%, 97% waxa u soo degay Ethiopia iyo waxa Ethiopia laga dhoofiyey Jabuuti bay maraan. Daraasadihii ugu dambeeyey markaad eegtana waxaa la sheegayaa lacagaha maaragtay dee halkaa isdhaafsada inay 1 billion Ethiopia iyo Jabuuti dhex mara ganacsigoodu inuu 1 billion yahay.
Kadibna 2008-dii, maadaama Jabuuti ay dekada yaran lahayd, si dekadihii loo waaweyneeyo oo volume-ka iyo capacity-ga ama xajmiga ganacsiga Etoobiya iyo baahideeda dee kor loogu qaaday, si Jabuuti u kafargarayn lahayd, ayaa waxaa dhacday markaa in DP World ay timaado. Marka Daaroole ayaa terminaalkii ugu horreeyey ee containerska qaada ay ka samaysay, way maalgelisay markaa.
Okay, Maxmed, inta badan
Marka halkaa qodob baan yar saxaya, aan doonaya inaan kugu saxid maaha, aan doonaya inaan ku yar xoojiyo. Jabuuti markaa waxay ka faa'iiday laba arrimood oo waaweyn.
Isticmaalka
Eeg, taariikhda waan kuu sheegay, waan ku yiri mar kastaba tartanka waxaa ku jiray Casab iyo Masaawo Eritrea, Jabuuti oo Jabuuti ah iyo Berberiya Saylac oo Somaliland ayaa tartanka Etoobiya dhaqaalaheeda xagga badda ku jiray. Waxay ka faa'iidaystay dagaalkii Etoobiya iyo Eritrea, Masaawi iyo Casab meesha ka saaray, Saylacna iyo Berberina dee maaragtay markaa waqtiyadaan ka hadlayno dhaqaalahoodu dee dekada waaweyn oo Etoobiya wax kala soo degi karto ma ahayn, dekada iska yaryar oo ma garanaysa ayo dee Saylac waxay xidhantayba qarnigii 18aad baba iska xidhantay, Berberina dekada yar baba iska ahayd oo kooban. Kadibna Jabuuti, maadaama Somaliland aan la aqoonsanayn, Jabuuti waxay ka faa'iidaysatay markaa labada suuqa Etoobiya. Marka suuqa Etoobiya maanta waxaa gacanta ku haya xagga ganacsiga badda, waxaa gacanta ku haya markaa Jabuuti. Kadibna DP World baa dee imanayso, oo kadibna DP World baa invest garaynayso. Kadibna China ayaa railwaykii lacagtii ugu badnay, China wuxuu geliyey $1.8 billion ayuu geliyey isku xidhka maaragtay wadada tareenka Jabuuti iyo dekadii cusbeed u dhisay. Marka laga imaado tii Daaroole ee ay sameeyeen DP World ay sameysay, shareska badan dowladda Jabuuti waa lahayd, laakiinse 35% meelahaasay lahaayeen, ay Imaaraatiyiintu lahaayeen. Markii dambe dagaal waa kii ka dhex dhacay, isfahmi waayeen, waa tii DP World meesha laga soo tuuray, kadib waa tii inoo timid.
Okay, marka laga hadlayo Etoobiya oo aan dekad lahayn, badna lahayn, Somaliland oo kale waxaa dhahdaa waa meelaha ugu muhiimsan ee ay ama heshiis la geli karto ama la macaamili karto ama ay isticmaali karto. Inta badan waxaa dhahaa geedi socodyo badan oo wada hadalaaba Somaliland iyo madaxda Etoobiya tan iyo 91-kii, magaranaysaye, ama ilaa 93-kii soo jiray. Maxaa gorgortankaasi Etoobiya Somaliland isticmaalka dekedaha Somaliland aynu kala soconnaa ama magaranaysaye uu meel mari waayo?
Hadda runtii waxa weeyaan hadda mid bay meesha laga saaray tartankii aan kuu sheegayey ee qarnigii 18aad, qarnigii 19aad jiray ee dekedaha Geeska Africa, Eritrea, Jabuuti, Somaliland ka dhex jiray, weli wuu taagan yahay. Waa qodob. Qodobka labaad, Somaliland gaar ahaan maaragtay Berbera marka laga hadlayo, madaxdii kala duwaneed, madaxweyneyaashii kala duwan Somaliland soo maray, waxaan umalaynayaa oo qaar badan oo kamid aan wareystay, mar kastaba Etoobiya way danaynaysa, way kala hadlaysa Berbera ama Saylac ama meel kaleba. Positionka Somaliland hadda uu iska cadaayo, mar kastaba cadiye. Kow, dee Afrika waxay ku fadhidaa xuduudii isticmaalku ka tegay ku fadhidaa. Marka taariikhdan lama hayo dal xuduudkiisa intuu kadib xuduud kala tegay lama hayo. Waa kow. Qodobka labaad, wuxuu ka hor imanaya xeerka Afrika ku asaasan tahay, African, ma garanaysaa, Constitutive Act wax la yidhahdo oo maaragtay African Unionka u yaala ama Midowga Afrika u yaala. Ethiopia markaas waxay dooneysay inay doodaha markaad eegto nimankooda, nimanka aqoon-yahanada ah, scholarska ah ee wax darsa ee Ethiopiaanka, markaad eegto doodooda inta badan Casab bay focus ku lahayd oo Casab, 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 rather than, ma garanaysaa, markaad la barbar dhigto Djibouti iyo Saylac iyo Berbera, markaad la barbar dhigto iyagu aad bay Casab taariikhiyan, weliba qoomiyadaha kasoo jeeda maarata xagga sare ee Highlanderska la yidhaha, xagga sare ka yimaada, iyagu runtii aad bay focuska Casab bay u saarayeen. Waana taariikh oo mar kastaba boqortooyinkii kala duwan Ethiopia soo maray waxay ku xidhnaayeen Casab bay ku xidhnaayeen. Laakiinse innaga dee kow, waxay arrinta optionka ganacsigu mar kasta uu furnaa, ilaa imikana uu furan yahay. Warda haddaynu kala ganacsanayno sidaa Jabuuti oo kale, dee waa okay. Option dee kale meesha laga wada hadlaaba dee ma yaalo. Dalka iyo dadka iyo dekedaha iyo badda dalbaa iskale. Taasi markaa waxaan arkay dad badan oo maaragtay arrintaas si yaroo aan aqoon badan iyo khibrad badan iyo waayo aragnimo badan ay ku jirin u taxliilinaya. Loomana baahna in halkaa maaragtay la isla gaadho, oo waaba dee maaragtay waaba xaaraanba shuruucda caalamiga ah iyo nidaamka dunida ay ku fadhida markaad eegto, gaar ahaan weliba Afrika markaad eegto. Marka madaxweyne Cigaal bay kala hadleen oo Meles Zenawi kala hadlay. Madaxweyne Riyaale ayuu haddana Meles Zenawi kala hadlay oo si isticmaalka Berberiya waxa loo isticmaali lahaa.
May suurtagelin. Baahidooduna waqtigaan bay badnayd oo Jabuuti waa ku filnay, marna dee Casab baa bay isticmaalayay. Haddana madaxweyne Siilaanyo yimid, Malas baa kala hadlay, haddana prime minister bedelay markii Malas dhintay ee Xayle Maryam Desalegn baa kala hadlay. Madaxweyne Muuse yimid, haddana arrinta ganacsiga ayaa waa tii haddana. Haddaba qodob baa halkan muhiima. Marka 2016kii waa tii heshiis la sameeyey Ethiopia, DP World iyo Somaliland oo isticmaalka dekeda Berbera. Kadibna Ethiopia waxay ballan qaaday in haddii Berbera la dhiso oo DP World la dhisto in 30% waxay kala soo degto maaragtay wadamada kale, gaar ahaan Jabuuti, ay usoo wareejinayso, ay Berbera usoo wareejinayso. Marka waxay noqotay in Berbera la dhiso. Marka markii shareska la bixinayay ayaa Ethiopia waxay qaadatay 19% baa la siiyey, DP Worldna 51% bay qaadatay, inaguna waxay nagu soo haray 30%, 30%, 19%, 51% iyo 30%, saasay loo kala qaatay. Marka laakiinse dee 19%-ka Ethiopia la siinaya waxay ahayd inay dee lacag meesha la gelinaya, lacagta qeybteedii in la geliyo, laakiin may suurto gelin. Kadibna waa kii heshiiskii la odhan jiray saddex geesoodka ahaa ee Soomaaliya, Ethiopia iyo Eritrea waa kii samaysmay ee Farmaajo iyo Abiy iyo Asayaas. Kaasaa markaa meesha ka saaray dhiilkii Berbera oo arrintii wadahadalkii iyo heshiiskii iyo wixii hoos buu dhigay. Kadibna Ethiopia waxay la dhiilgaraysay Farmaajo iyo madaxweynihii hore Soomaaliya. Kadibna taasaa keentay. Kadibna dekadii inagu way socotay oo waa la maalgeliyey, lacagtii baa la geliyey, kharashkii baa la geliyey, dekad weyn bay soo baxday. Maanta waa dekada adduunka marka la eego 146, waa dekada 146aad. Halkan ka soo qaadanaya dee Ilaah baa og, ma garanaysa rankinga marka dekadaha la eego Afrika. Ha, marka Marka 19kii ilaa imika dee go'aan ila dekadiina waa la dhisay, investmentigiina may bixin, dekadiina waa la dhisay.
19kii markaa kaasoo kaga baxay.
Somaliland mar iyo DP World markii dambe malaha way dib bay, ma garanaysaa, uga yar gurteen. Kadibna mar labaad, mar saddexaad bay haddana Ethiopia kusoo dhacday inay u baahan tahay deked. Marka discussionska faraha badan ee aad maqlaysa iminka Addis Ababa iyo meelaha ka socda arrimahaasu, laakiinse dadka qaar baa dee si kaloo maaragtay u iftiiminayo oo awood iyo waxyaabaha ka sheekeynaya. Taasina wax runtii ay tahay xataa in laga hadlo anuu ma haysto.
Ugu dambeyntii, Somaliland waxyaabaha ay ugu baahi badan tahay ee ay dooneyso ee dunida kula macaamisho waa aqoonsi. Aqoonsi caalamiya ma haysto. Marka dad baa qaba dood ah Somaliland maadaama oo bad dheer ay leedahay, isla markaana meelo dekada ay leedahay oo Saylac iyo Berbere ay ka mid yihiin, maxay gorgortan ugula geli wada Etoobiya kale inay aqoonsi dhaafsato si iyaguna u isticmaalaan oo ay u fududeyso baahida ay u qabaan deked?
Waxaan u arkaa doodaasi dood aad iyo aad maaragtay aan loo darsin. Dadka afkaarta caynkaasa qabaana dad waxaan u arkayaa aan ahayn, aan ehel u ahayn isbeddelka siyaasadeed iyo ka dhaqaale iyo ka amni ee wadamadan geeskaynu ku noolaa. Taariikhdii badaneed ee faraha badneed kasoo sheekeyn aan runtii casharo badan kana baran darsina. Marka anigu ma arko taasi. Madaxweyneyaal hore oo dalkan soo marayna way runtii waa si hoose, waa ma garanaysaa, waa loola soo bandhigay, laakiinse ma yeelin. Marka hantidaad haysataa ka weyn aqoonsigaad raadinayso. Marka taas ma malaynayo inay tahay option ama mid xataa miiska iman karo laga wada hadli karayo. Anugu ma isma odhan hore ugu dhici lahaa. Wax laga yaabaa sidaan taariikhda uga soo sheekeynay, sidaa Ethiopia ay qarniyadiina soo dhaafay ay u dooneysay xataa ay uga bedelato, isku bedesho dhulkii Soomaalida. Laakiin shardi baa ku xidhnaa halkaa, mid baa ka ilaaway. Shardi baa ku xidhnaa. Waxay dhahdeen berigaa markii wasiir ku-xigeenkii Ethiopia iyo 1946 iyo Bevin, wasiirka arrimaha dibadda Ingiriisku, ay wada hadlayeen, Ethiopianka waxay dhahdeen waanu siinaynaa dhulkii, laakiin se shardi baa ku xidhan, haddaanu dhulkaasi saliid aanay lahayn, oil macnihii aanay khayraadka baatroolka aanu ku jirin, waanu bixinaynaa. Hadduu laakiinse ku jiro, bixin mayno.
Khayraadka markii dambe.
Khayraadkii markii dambe, dekadii iyo khayraadkii, baddii iyo khayraadkii waa kala weynaaday marka.
Aad iyo aad u mahadsan.
Ha, marka.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Maxamed Faarax Xirsi oo ah guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda ee Somaliland, oo isagu shahaadada PhD ga ku diyaariyey culun ku saabsan xaaladaha Geeska Afrika iyo weliba arrintan aanu ka hadlaynay ee inta badan muxuu ahaye tartanka dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda ee Geeska Afrika. Intaan barnaamij kale mid kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.